Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Life Style ood ugu barateen barnaamijyo xiiso badan insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena xiisaha badnaa way noo socon doonaan insha Allahu tacaala, haddana way noo socdaan. Asxaabta qaaliga ah, caawa maxaa isleedihiin? Caasho maxay idiin wadaa? Yaa Caasho maxay idiin wadaa yaa isleedihiin asxaabe? Caasho kaligeed marka la arka la talis lee soo wadaa maahana, waa ogtihiin insha Allah. Iyo barnaamijyo kaleba waa soo wadaa xiiso badan. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena, waana ku mahadsantihiin asxaabta sharafta badan sida like, share, subscribe noogu dhahdiin. Aad iyo aad ayaa idinkiiga mahad celinaya asxaabteyda qaaliga oon jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeena mar walba iyo meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Kusoo dhawaada channelkeena asxaabe, waana ku mahadsantihiin saa like, share, subscribe mar walba noogu dhahdiin. Waana idinkiiga mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah ee sharafta badan. Waan idinkiiga mahad celinayaa asxaabteeda. Kuna soo dhawaada channelkeena. Subscribe-kii aan nagala iloobin. Subscribe, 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 like, share yaa nagala iloobin asxaabe. Caawa waxaan rabaa inaan idin waxaan rabaa asxaabey aabba Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, oo yacni igula soo xiriiray, yacni ila soo xiriiray inaan la talisaan, oo u baahan inaan la talisaan ayaa rabaa asxaabe inaan idiin sheego. Wallaahi waa qiso la yaab leh oo ani xataa aniga Caayisho ahaan i taabatay, oo aad iyo aad wallaahi bilaahi aan uga yacni qalbigayga gilgishay. Bal idinkana asxaabey waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad ila dhagaysataan ood la soo talisaan insha Allahu tacaala. Horta marka hore yaanan kor dhicin, ila dhagaysta si u dhaceyso. Ilmaha hortooda ayay igu garaacdaa, waa ciwaanka oo ku socda bahashan. Waxaan ahay aabbo dhowaan ka curyaamay qaarka dambe. Xaaskayga ayaa shaqaysa, aniga waxaan ku soo aruuray guriga, guri joog oo ilmaha ayaan afka yac ka dhahaa. Ma waa siduu hadalka iigu soo qoraa idinkugu akrinaa asxaabe. Afka yac ayaan ka dhahaa. Malihi wax awood ah oo aan ku dhaqdhaqaaqo. Nasiib wanaagsan, gacmaha ayaan wax ka qoraa sida aan fariintan kugu soo dirayba. Dhibaatooyinka la haysta, dhibaatooyinka hortooda waxa raali ahaad asxaabay, dhibaatooyinkii haysta inta laguma soo koobi karo, waase Alle mahadiis. Waxaa jirta bahdilaad xooggan oo aan kala kulmo xaaskayga waxay waayadan dambe, kuwaas oo isugu jira qaylo iyo gacan qaad ay igula kacdo ilmaha hortooda. Waxaan kaloo jira in mar walba oo ay wax weyse ay aniga ila soo aado, halkaas ayaan ka baxeen, waxaas ayay raadisaa. Markaas marka aan ugu jawaabo in aan ogeen oo aan ahay nin aan dhaqdhaqaaq badan samayn karin, indhaha ayay iiga candhuuftaa. Runtii waxaan ahay curyaan dhiban, waana ilmahayga hooyadood.
Samirkayga wuu badan yahay, haddana dareenkayga maalin walba wuu sii kacayaa, isla hadalkaygana wuu badanayaa. Maxaan sameeyaa? Aabbo curyaana ahay. Asxaabay, waa aragtiin, waa sheeko aad iyo aad u cajiib badan. Waa wax wallaahi qalbigayga aniga Caysho ahaan markii la iisoo diray kow aan akhriyo waan la ooyay asxaabay, ilina iga imaaday. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan wallaahi, waa qiso aniga itaabatay Caysho ahaan oo aad iyo aad aan ula xumaaday. Xataa waxaan isdhahay barnaamijka Maxamed ha kula daadihiyo, laakiin Maxamed shaqo ku maqanaa. Shaqo maadaama ku maqanaa, waxaan isdhahay asxaabtaada iyo barnaamijkan saan u dareenka badan oo aadka dareenkiisa u kacsan yahay, asxaabtaada waa inaad la wadaagtidaan dhahay. Asxaabe, bal aabbaha Soomaaliyeed lasoo taliya. Waad aragteen fariinta suu iigu soo qoray, xataa wallaahi ma xifdinin, waxaan isdhahay akhri akhri, laakiin suu idinkugu soo qoray, suu iigu soo qoray ayaan idinkugu soo diray, idinkana idinkugu aqriyay. Markaas asxaabta sharafta badan, aniga Caysho ahaan way taabatay, waa la ilmiyey markaas wallaahi alcadiim. Haddana waad yaabaysiin wallaahi qalbigayga suu yahay, qalbiga dhanaa igilgishay, qalbiga dhanaa xanuunay. Waxaan leeyahay hooyadaas Soomaaliyeed, aniga Caash ahaan haddii aan taladayda ka dhiibta, idinkana insha Allah wixii taladiina waa wanaagsan hoos ugu soo qora wixii aad kula talin laheedeen hooyadaas oo aabbaha saas u galayso oo ku tiigsanayso oo yacni bahdilayso oo ilmaha hortooda ku garaacayso, ilmaha hortooda igu garaacdaa markuu dhahay. Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Hooyadaas Soomaaliyeed, aniga Caash ahaan fikradeyda waxaan kula talin lahaa, haddii aan tayda ka dhiibto, waxaan kula talin lahaa inay wallaahi ma fiicna horta walaasheyda, haddii aad imaqashid, ma fiicna qofka bili-aadanka in lagu tiigsado, ma fiicna qofka shalay toole markuu fiicnaa uu kuu shaqaynayay waad haysatay, waad jecleed, maysan ahayn. Maanta markuu dhibaatada ee imaaday, ma ahan qofka inaad sidaas u gashid, ma ahan qofka inaad ku tiigsatid, ma ahan ilmaha hortooda inaad ku canaanatid. Haddii aad rabtid inaad la hadashid, si gooni ah wada hadla labadiina, waa isfahmaysiin. Ilaan shalib waxaad aheedeen laba qof oo nolosha iska doortay oo isfahansan oo caruurtaas dhalay, maysan ahayn. Laakiin maanta markay dhibaatada Ilaahayaa keenay, alxamdulilah, Ilaahay ku xamdi marka hore oo ku shukri Allah qafuur raxiimka keenay oo asaga xanuunkaas u keenay. Markuu Ilaahay asaga xanuunkaas u keenayay, adigana waa joogtay. Allihii u keenay adigana wuu kuu keeni karaa. Ogowtan ayada horta abaaya, haddii aad maskaxdaada ay fikirto, adigana Ilaahay wuu kuu keeni karaa, maadaama ood shaqaysid oo reerka ninka uu ka fadhiistay Ilaahay subxaana watacaala u keenay. Ee adigana ma ahan micnaheed inaad ku tiigsatid, ma ahan inaad dhahdid ninkan saan waay, kan waay, kii kale waay, ma ahan inaad dhahdid, ma ahan inaad ninkaaga ku tiigsatid. Shalaydba waa jecleed markuu kuusoo shaqaynayay, markuu kuusoo imaanay, markuu ilmahaaga shalay xiisa u qabtay, waa jecleed ninkaaga. Laakiin maanta qadarta Rabbiyaa imaada, qadarta waa in laiskugu dulqaataa, maysanin asxaabe? Dulqaad ama samir, samir iyo dulqaad waa inaad sameysaa walaasheeda qaaliga ah. Ma ahan inaad ku tiigsatid, ma ahan inaad bahdishid, ma ahan inaad, wallaahi aniga waan la ooyay, been midii sheegaya asxaabe. Marka la iisoo diray aan akhriyey, waa joogi waaye, aan dhan saasuu jirkayga u jareeyay. Ma jeclaan qof la bahdilaayo iyo qof si xun loola dhaqmaayo. Waa ilmahaaga aabbahood. Sababta maxay tahay ilmahaaga hortooda aad aabbaha Soomaaliyeed aad ugu sameynaysa, aa candhuuf ugu tufaysa? Maxay tahay? Maxay ta bahdilaada intaas la eg walaale? Xanuunka Ilaaha keenay, adiga wuu kugu dhici karaa. Qof ma lahan lala ballamo ma xanuunsanaysid la dhahay ma jiro, way kugu dhici kartaa beri. Haddii maanta adiga booskaas aa ku jiri lahayd, maxaa dareemi lahayd? Bal adiga xataa isfikir, dib iskugu laabo gabar yahay. Maanta dhibkaas hadduu adig kugu imaan lahaa oo saas lagugu dhiila, maxaa dareemi lahayd? Ninkaas asayba tiisi haysataa oo cuuriyaan ah, Ilaahayaan u qadaray, Ilaahayna ha caafiyo. Marka hore horta asxaabay usoo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba siiyo. Allah uu siin karaa, waxbana kuma dhamo. Ee asxaabay usoo duceeye. Midda labaadna waxaan leeyahay, qofkaas adiga maanta qofka oo qofkaagii ninkaagii dhamaa oo ilmahaaga aabahood oo jel nolosha iska doorateen oo aa isjecleedeen ood aheedeen dad wada dhaqmayo oo jecleed shalay toole, maanta markay dhibaatada ku imaaday hadalkaas ha kula hadlin.
Xataa lama hadalkaas inaad kula hadasho ma ahane, inaa xataa dhibaatada ku timaata aad dareensiisa lama rabo, inaa ilowsiisaa la rabaa oo qalbigiisa asaab qalbigiisa tiisa haysata. Waa dareemi kartiin asxaabee, qofka oo dhibaatada ku dhacday oo cuuriyaamay, qof shalay soconayo oo cuuriyaamay, waa dareemi kartiin dhibaatada haysata qofkaas. Asaaba tiisi yacni u ah confuse oo tiisi u yaaban. Markaas waxaa la rabaa taas inaad ka baabi'isid ma ahane, mid kale oo bahdilaad inaad ugu dartid ma ahan abaayo, mid kale inaad ugu dartid ma ahan, ood noloshiisa cariiri gelisid ma ahan. Waa arrin ani aad iyo aad ii taabatay asxaabey. Qof walbana wixii fikir ahaa kasoo dhiibta. Markaas walaasheeda qaaliga waxaan kula talina, haddii aad imaqashid ood dhegaysan doontid fideogeygan uu kusoo gaara, asxaabay, fideogeyga soo u gaara gabadhaas share ha loo dhaha please, inuu gaaraan jeclaan lahaa. Ha ku dhaga hadlin, lama rabo inaad ku dhaga hadashid, lama rabo inaad dhahdid saanaa tahay, ilmaha hortooda maxaa ugu garaacay? Wuxuu dhahay gacani ii qaadaa, maxaa gacan ugu qaaday ninkaaga? Bismillaahiye, maxaa keenay gacan qaad? Maxaa keenay in gacan laysku qaado? Bismillaahi ilaahay, wax dhibaatada imaada waa in lagu wada sabraa, dhibaatada waa in lagu wada sabraa oo ilmahaas owlaadaas ilaah idin siiye aada wada korsataan. Ma ahane haddii gacan qaad iyo dhibaato iyo bahdilaad iyo weji ugu candhuuf iyo waxaas kuuma fiicna, aaqari adduunba kuuma fiicna gabar yahay. Ani taladeyda asxaabay aan dhiibto waa intaas, ee idinkana bal taladiina soo dhiibta, taladiina idinkana soo dhiibta asxaabey. Taladaas waa mid aniga yacni taladaas waa mid qiiro iga keentay walaa, waa midaan la ooyay, waa midaan la joogi waayey asxaabta qaaliga ah. Markaas asxaabteeda sharafta badan, bal idinkaa idiin bandhigay, aniga intaan ka dhihi kara waa intaas oo keliya, idinkaa idiin daaya. Marka waana ku mahadsantihiin su-aalaha yacni jawaabaha qad aad soo bixisiin. Dadka aan kala soo taliyo way qaataan, ay way qaataan la taliskiina wanaagsan iyo commentiga waxa ugu soo qortaan way aqristaan wayna qaataan asxaabe. Markaasay u qaataan aad iyo aad ayaa idinkiiga mahad celinaya asxaabe. Ajri xasanaad Allah idinka siiya idinkana, annagana hee Allah naga siiyo. Waa idinsoo gudbinay. Mar walba waxaan jeclahay, way badan yihiin waxyaalaha liisoo gudbiyo, waxyaalaha ugu dardaran ayaan kasoo qaataa asxaabay, laakiin dhib malaha insha Allah. Barnaamijkeena la taliskana wuu noo socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle asxaabe, share, like, subscribe hanaga iloobina. Wixii fikrad aad qabtidna hoos waa noogu soo qori kartaa, su-aal haddaa rabtid inaad weydiisid hoosaa noogu soo qori kartaa commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta sharafta badanaan jeclahay. Bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.